الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Can Abi Ruqayata waxaa laga wariyey Tamiim binu Awsin Addaariyi radia allahu tacaala canhu. Ruqayata waxaa laga wariyey Tamiim binu Awsin Addaariyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: addiinu annaseexa. Qulnaa, waxaa nidhi buu yidhi: liman yaa rasuula Allah, diinku yuu naseexa u yahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Waayahay, saxaabigaa la yidhi Abi Ruqaya, Tamiim binu Awsna magaciisa la yidhi Addaariyi radia allahu canhu. Kuniya, waa la kunyeeyey saxaabigaa biabi Ruqaya allatii hiya bintuhu, gabadhiisaa la odhan jiray, liannahu lam yuulad lahu hayraha, lam yuulad lahu hayruha, gabadhaa ma oga ilmo kale muusan lahayn. Marxaban, markaasaa loogu kunyeeyey oo waxaa la yidhi Abi Ruqaya. Aslama radia allahu tacaala aayahay canhu, wuu soo islaamay sanata 9 min alhijra, sanadii sagaalaad oo hijrada ayuu soo islaamay. Wa kaana min mashaahiiri saxaaba, asxaabta raggooda waaweyn buu ka mid ahaa, yacni wa afaadilihim buu ka mid ahaa radia allahu tacaala canhu. Waqazaa maca rasuulillaahi buu duulay sala allahu calayhi wasalama. Wa kaana saaxiba diinin iyo wa qiyaamin iyo wa qiraa'atin buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, habeenkii oo dhan qiyaamuleyl la imaanayo, qur-aanka aada u aqriyo ahaa. Kaana yakhtimu alqur'aana fii rakca, qur-aanka ayuu ragcad ku dhameeye waay. Wuxuu ka mid ahaa asxaabtii qur-aanka hal ragcad ku dhammaysay oo ku tukaday waay. Wa rubamaa kaana, inuu ahaadaa laga yaabaa, yuradidu alaaya, aayad inuu ku celcelinayo, alwaaxidata oo keliya, alleyla kullahu, habeenkao dhan, ila sabaax, ilaa subxi laga gaaro. Mararka qaarkoodna hal aayad buu caawo dhan ku tukanayaa way. Rag badan baa sidaa laga wariyey. Ay Abu Xaniifa ayaa waxaa laga wariyey, yacni markuu habeenkii qur-aanka ku tukanayay ayuu soo maray aayaddan suuratu Saafaat ka mid ahaydo, waqifuuhum inahum mas'uuluun, waqifuuhum inahum mas'uuluun, suu lahaabaa fajirka ugu dhashaa. Marxaba, marka qur-aanka macnihiisa ayay aada u garan jireen. Maxaa qur-aanka, yani faa'iidada qur-aanka loogu tukanayo ama loo aqrinayo waxaa weeye macnihiisa inaad ku ta'asurto oo qur-aanka yani macnihiisu yani uu wax ku geliyo waayo. Marka hal aayada haddaad caawo dhan ku tukanayso, yacni haddii aad qur-aan badan akriso waa isku mid un, ta'asurka aad ka heshay iyo waxaad oga intifaacday unbaa la fiirinaya. Washtaraa, wuu iibsaday, xullatan buu iibsaday, isku joog, bialfin, 1000 buu kala baxay. Kaana yaquumu fiiha leyla, habeenkii buu ku qumi jiray. Isku joog oo yacni go' iyo hoos macawis iyo go' kora ah ayaa waqtigaa hore la xidhan jiray, ayuu iibsaday oo 1000 buu kala baxay, inuu ku daacaysto darteed buu u yeelaya. Habeenkii unbuu salaatuleylka ku tukanaya qiyaam ayahay. Waqiila kaana yakhruju fiiha ila salaat, salaadaha unbuu kusoo tukan jiray. Wa yuqaalu, waxaa la yidhi, inahu lamaa qadima almadiinata, Madiina markuu soo galay, ayahay, saxiba macahu qanaadiila yani waxibaalan iyo wazaytan. Markuu Madiine imaanayey wuxuu watay yani qanaadiil, yani faynuusyo, waxaas camal ahoo yani iftiinku wax iftiiminayo ayuu watay, iyo saliidda, yani waa ka lagu shubi, saliiddii lagu shubi lahaa waay, naftadii waxaa lagu shubi lahaa. Wa callaqa, wuu xidhay, tilka alqanaadiili bisiwaari lmasjidi buu ku xidhay, wa awqadat waay, markaasay hurtay waay. Tu faynuusihii wadaad intuu daaray ayuu masaajidka tiirarkiisii sursuray waay. Masjidkii oo dhan baa marka wada iftiimay, dee nal buu noqday. Fa qaala lahu rasuulullaahi baa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: nawarta masjidanaa, masaajidka anagii baad nuurisay, nawara allaahu calayka fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Allaha ku nuuriyo. Amaa wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi nabigu, Low kaana lii ibnatun, gabar haddaan qabo, la ankaxtukahaa, waan kuu guurin lahaa buuri. Ay Tamiimo, waan kuu guurin lahaa, laakiin hadda gabar iima harin, gabdhahaygii la wada guursay, saasuu nabigu leeyahy alayhi salatu. Fa qaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ana uzawijuhu, anaa u guurinaya ibnatii, gabadhaydi. Fazawajahu iyaha, ninkii asaga ahaa baa u guuriyey. Waayahay, marxaban. Imaamu Qurdubi baa sheegay, mufasirka aweyn, fii tafsiirihi buu ku sheegay. Wa min manaaqibihi waxaa ka mid ah, radia allahu tacaala canhu, saxaabiga Tamiim binu Aws la yidhaahdo, manaaqibtiisii waxaa ka mid ah fadaaishiisii, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama xadasa canhu, Tamiim buu ka sheekeeyey, cala almimbari qisata aljasaasa aayahay iyo wadajaal ayuu ka sheekeeyey, oo yani waxaan la yidhaha dajaalka oo yani meel buu ku xidhan yahay, wuu nool yahay baa la yidhaha haddaba, yani meel bad uu ku xabaasan yahay. Marka Tamiim baa wuxuu usoo sheegay inuu asagu soo arkay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii buu u sheegay oo wuxuu yidhi: wixii aniga aan inkaga sheekayn jiray wax la mida ayuu ninkaan ii sheegay, ayuu ku yidhi. Qisada xaasilkeedu waxaasiluhaa waxay ahayd ana nabiya sala allahu alay wasalam jamaca saxaaba, jamaca naasa, dadkii buu kulmiyey. Falamaa xadaruu, markay soo xaadireen oo waqadaa salaatahu, salaadii uu dhammeeyey, jalasa nabigu waa fariistay cala almimbari walxaal huwa yadxaku, uu qoslay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: liyalzim, ha laazimo, kullu insaanin musalla, qof la arkaba meeshuu ku tukaday ha fadhiyo. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, lima jamactukum, waxaan yani idiin soo jamciyo aan idin leeyahay fadhiya? Qaaluu waxay yidhahdeen: allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wallaahi baan ku dhaartay, maa jamactukum in maana jamcinin liraqbatin yacni walaa lirahbatin waay, yacni waxaan hawaab oo waxaas iyo waxaa hawaab baa laga helayaayo, yani raqba inaan inkaga sheekeeyo ama wax kaloo aan doonayo ama maaha rahbi wax cabsi leh oo inaan inkaga idiin sheego midna in maana jamcinin. Walaakin jamactukum, waan idin jamciyey, lianna Tamiima Daari, ninka Tamiimu Daari laya, kaana rajulan nasraaniya, nin wuxuu ahaa nasraani ah waay. Fa jaa'ahu, wuu yimid oo fa baayaca, wuu mubaayacooday oo wa aslama, wuu islaamay. Wa xadaanii, wuxuu ii sheegay, xadiidan, xadiid, xadiidkoo waafaqa, waafaqay, aladii kii kuntu aan ahaaday uxadisukum, mid idinka sheekeeya, can ilmasiixi dajaal, tilmaantii iyo sheekadii aan Masiixu Dajaal idinka siiyey sheeko waafaqday oo la mid a ayuu ii sheegay ninkaas. Xadaanii, wuxuu ii sheegay, annahu asagu rakiba, inuu fuulay, fii safiinatin baxriya, doon inuu badda ku fuulay, maca 30 rajulan, yacni 30 nin ayagoo ah oo min lakhmin iyo wajudaamin, labada qolo ka dhashay. Fa laciba bihim almowt, yacni baddi baa ku ciyaartay. Macnaha waxa weeye baddi baa kacsan, baddoo kacsan bay ku hagaageen. Baddi hadday kacdana doontu meeshii ay ku socotay wajahdeedaa kuma soconaysa, meeshay rabto hirku la aadayaa hadday mar baddu kacdo, khiyaarkaa ka tegaya doomaha. Marxaban. Marka baddi oo kacsan bay ku hagaageen, markaasaa hirkii baa kolba dhinac u watay shahran, hal bil uu kolba dhinac u watay, fi lbaxri, badda dhexdeed. Fa yani marxaban. Fa arsuu ilaa jaziiratin, markii dambe jasiirad bay u dhowaadeen, ay qaarabuuha, way u dhowaadeen, xaysu meel taqrubu shamsu, jasiiradaana waxay ku taallaa dhinaca qoraxdu u dhacdo waay, waa halkaa galbeedkay ku taallaa. Fa jalasuu, way fadhiisteen. Markay arkeen meesha xeebta iyadoo jasiiradda markay arkeen ayay waxay ku fadhiisteen fii aqrubi safiinati, safiinada yani doonta aqrubkeedii bay ku fadhiisteen. Aqrubkana waxaa la yidhaha doomaha yararkee doonta looga dego, doonta markii la fuulayo, markii alaabta laga dejinayo, kuwa yarkee yani la xidhiidha ee lagu dejiyo ayay ku degdegeen waay, tii bay ku degeen. Fa dakhaluu aljaziirata bay galeen, meeshii xeebtayd oo jasiiraddayd bay dhex galeen. Fa laqiyathum, waxaa la kulantay, daabatun, daabad baa la kulantay, kabiiratun weyn, kahiiratu shacari, timo badan, laa yadruuna, aysan garanaynin, maa qubuluhaa min duburiha min kasrati shacari waay, qubulkeeda iyo duburkeeda lama kala garanayo, timihii ka soo baxay ayaa hoos joogoo qariyey, wax o dhan qariyey. Marxaban, wax lagu tilmaamo lama garanayo. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: weylaka maa anti, weylaki, hoogaage, maa anti, maxaad ahayd? Qaalad waxay tidhi: ana aljasaasatu baan ahay, anuu jasaasaa la yidhaahdaa. Haye, maxaa loogu ma waa litajasusi alakhbaara, yani dajaal bay akhbaarta usoo ururisaa, waxay meesha u taagan tahayba waa dajaal baa meesha ku xidhan, jasaasaa la yidhahdaa anugu. Haye, marxaban. Marka waaba la yaabnay buu yidhi markay tidhi jasaasana. Qaaladu waxay tidhi: Ayuha alqawmu, qoomkano, indaliquu taga ilaa haada arajuli fi dayri. War bal yani horay u gala oo jasiiradda horay u gala oo yacni ninka meeshaan ku jiro u taga. Fa inahu asagu ilaa khabarikum, khabarkiina, bilashwaaq, aad buu u jecel yahay khabarkiina oo inuu idin warsaduu doonayaaye, horay u gala bal yacni waayo jasiiradda horay u galo oo u taga ninkaas. Qaala wuxuu yidhi Tamiimu Daari: falamaa samad, markay magacowday, lanaa anaga rajulanin, fazicnaa minhaa, waaban ka argagaxnay waay, waan ka cabsanay waayo an takuuna inay ahaato oo shaydaanatan. War waxaan aan say u egtahay waxay tahay lagu tilmaamay aan la garanaynin, haddana linin baa meeshan joogee u taga, wuxuu waa shaydaan ogow. Marxaban, saasaa nino waan cabsanay buui. Fandalaqnaa, waan tagnay, siraacan deg deg, xataa dakhalnaa, waan galnay addayra. Fa idaa fiihi waxaa ku sugan acdamu insaanin, insaan midka u weynoo ra'aynaahu aan aragna waay, khalqan xagga abuurka, wa ashaduhu midka ugu daran weeye wisaaqan xagga xidhxidhkano. Waa qof bini aadana intuu weyn yahay nin un la eg aad u weyn, haddana si adag loo xidhxidhay, silsilad aad u waaweyn ayaa lagu xidhay oo gacmihiisi iyo lugihiisi aa laisku xidhay, saasuu xidhay. Marxaban. Majmuucatan yadaahu ilaa cunuqihi, labadii gacmood baa intii laysku xidhay baa luqunta lagula sii xidhay. Ay maa bayna rukbatayhi ilaa kacbayhina bilxadiid. Lugta hal meela un keliya haddii xarig looga xidhay mogta waa xarig iska sahlan. Halkaa lowgaa yaalla anqowga inta ku dhexayso yaa bir baa saas loogu jarceeye wey. Intaasi intaa waa xidhan tahay, marka ma dhaqaaqi karo, saa iyo saa ma dhigi karo. Labada gacmood iyo luquntana waa isku xidhan yihin, saas weeyaan, weligii saa unbuu xidhan yahay. Marxaba. Qulnaa waxaan nidhi: waylaka, war hoogaagee, maa anta, maxaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: qad qadartum calaa khabari, war khabarkayga gacantaad ku haysaane, fa akhbiruunii maa antum, horta idinku ii sheega waxaad tihiin. Aniga waad arrintayda waadba ogaan doontaan, haddee waadba haysaanbe, waad i kor taagantihiin. Aye, adinku waxaad tihiin ii sheega. Qaaluu waxay yidhi: naxnu anagu unaasun dad baa nahay oo min alcarabi ka mid a, rakibnaa fii safiinatin baxriya, doon baan yacni badda kusoo fuulnay, fa laciba bina almawju, yacni hirkii ayaa nagu ciyaaray oo shahran bil, fa dakhalnaa aljaziirata, jaziiradda saasaan kusoo galnay. Falaqiyatnaa, waxaa nala kulantay daabatun kasiiratu shacri, faqaalat waxay tihi: ana aljasaasatu, jasaasaa la yidhahdaa, icmiduu ilaa haada dayri, fa aqbalnaa ilayka, waan soo qaabilnay siraacan. Khabarka anagu saasuu ahaa, dad carbeed baana la yidhahda, annaga carab baan u dhalanay, carab baana la yidhahda. Baddaas maan iska dhex soconay oo hirkii baa meeshuu doon noo wadayey, meesha aan ka imaanay meelaan u soconay hadda ma kala garanayna, waa jasiiraddan umaan kusoo dhacnay. Fa qaala wuxuu yidhi: akhbiruunii, iiga warrama haddaad carab tihiin, can nakli, yani waayahay, can nakli, waayahay, marxaban, baysaan, can nakli bayisaan, meesha bayisaan la yidhaahdo bal timirteedii ka warrama, hal tusmir, midho ma bixisaa? Qulnaa waxaan nidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: amaa inaha iyadu yuushiku, waxaa dhow, allaa tusmira, meeshii weli midhihii ma ka soo baxayaan meeshaas? Haa, walle mar dhow midho ka soo bixi maayaan meeshaas. Waa calaamadii saacadda qiyaama mugta, asaga naftiisa Dajaal wuxuu ka mid yahay saacadda qiyaama calaamadaheedii. Qaala wuxuu yidhi: akhbiruuna, haddana iiga warrama, can buxayrati Dabariya, baddi yarayd ee Dabariya la odhan jiray iiga warrama, hal fiiha maaun? Qulnaa waxaan nidhi: hiya kasiiratu lmaa, biyo badan bay leedahay. Qaala wuxuu yidhi: ina maaha, biyaheedu yuushiku, waxaa dhow, an yadhaba, inuu tago waay, kol dhow biyaha laga waayi doonaa baddaas, way angegi doontaa. Qaala wuxuu yidhi: akhbiruunii, iiga warrama, can cayni Zuqar, meesha Zuqar la yidhaha isheedina bal ka warrama, hal fil cayni maaun, isha biyo ma ka socdaan? Wa hal yazracu ahluhaa bimaa'i lcayni, dadkii meeshaa degan ishaa biyaheeda wax ma ku beeranayaan? Qulnaa waxaan idhi: nacam, hiya kasiiratu lmaa wa ahluhaana yazracuuna min maa'iha. Qaala wuxuu yidhi: akhbiruunii, iiga warrama, can nabiyi lummiyiina maa facala, nabiyu lummiyiin akhbaar bal iga siiya, muxuu sameeyey? Qulnaa waxaan idhi: qad kharaja, wuu soo baxay, min Makata, makuu ka soo baxay, wa nazala biyasriba, Yasribuu degay. Yasriba de waa Madiine asmaadeedii bay ka mid ahayd. Waaya ko intaan laga nahyinin horteed baa Yasriba la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi: aqaatalat lcarabu, carab ma la dagaalameen? Qulnaa waxaan nidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: kayfa sanaca bihim, see ku sameeyey?
Fa akhbarnaa, waxaan u sheegnay annahu asagu qad dahara inuu ka qaalib noqday calaa man yeliihi min alcarab, wixii carab ahaayee Madiine iyo dhulkaa u dhowaa Xijaaz inuu ka qaalib noqday. Wa adaacuuhu, wayna adeeceen wa. Qaala wuxuu yidhi: amaa ina dalika khayrun lahum an yudiicuuhu, ay in yudiicuuhu, hadday adeeceen idaacadaasaa u khayr badan waay, inay iska raacaan nabigaas kaasaa u khayr badan. Wa innii anigu mukhbirukum, waan idiin sheegayaa, canii xaggayga, innii anigu ana almasiixu baan ahay. Masiixu dajaal ma maqasheen? Masiix baan ahay anigu. Sumiya bidalika lagu magacaabay liannahu yamsaxu alard, ardaduu marayaa fi lmuddati alyasiira, muddo yar buu dhulka dhan isu marayaa, 40 beri waay aayahay. Wa anii anigu yuushiku, waxaanu yani u dhowahay an yu'dana lii fi lkhuruuj, in la ii idmo lay fasaxo oo fa akhruja aan baxo oo fa asiiru fi lard, ardada ayaan ku soconaya, falaa adacu qaryatan ka tegi maayo ilaa habatuha waan geli fii 40 leylat. Mashriq iyo maqrib wuxuu isu marayaa 40 beri, magaalo ma jirto ilaa waan geli buu yidhi. Maa min beledin ilaa sayadahu dajaal buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam, hayra almakati walmadiina. Magaalo ma jirto ilaa wuu ku istaagi doono, wuu gelayaa dajaal, ilaa makiya Madiina mooyaane, labadaas muu geli karee. Marka 40 beri ayaan ku maraya, falaa adacu qaryatan ilaa habatuhaa fii 40 leylatan hayra maka iyo wadayba, maka iyo dayba mooyaane, Madiine mooyaane. Humaa labadaasu muxaramataani calaya, waa layga xarimay inaan galo waay. Kulamaa aradtu, mar alla markaan doono, an adkhula, inaan galo, waaxidatan oo minhumaa ka mid a, istaqbalanii malakun, malag baa iga hor imaanayo, biyadihi sayfu, sayf gacanta ku wato, saltan xaaliyo sayfkaa mid la siibo kalka laga bixiy, yasudunii canhumaa, waa iga celinaya, seeftaasaa laiga horkeenaya, markaasaan ka laabanaya. Wa ina calaa kulli naqbin, waddo kasta korkeeda waxaa ahaaday, waa dariiq kasta oo minhumaa makiya Madiine ka mida, malaa'ikatun yaxrusuunahumaa. Meel kasta oo waddooyinka Madiine iyo wadooyin Maka ah malaa'ig baa saa u safan oo ilaalinaya waay, dajaal ka ilaalinaya. Wuu kor fadhiisanaya Madiine korkeeda, meesha bacdu sabika buu leeyay, meesha caraseelkaa meel ka mid uu degi doonaa. Markaasaa magaalada Madiine saddex goor la luli doonaabuu nebigu, yani munaafiq oo dhan iyo balaayo dhan baa markaa banaanka ku dhacaysa, way u baxayaan. Wadacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama aya bimiksaratihi fi lmimbari, ushiisii ayuu nabigu saas mimbarka ugu dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi ayba, tan waa daybo, haadihi ayba, haadihi dayba, Madiina u jeedaa. Alaa hal kuntu xadadtukum dalik, war soo idinmaana sheegin hadalkaas, qisadaas hadda ka hor soo idinmaana sheegin? Qaaluu waxay yihi: nacam, waad noo sheegtay rasuulka ilaahi. Intii unbuu hadde yani ii sheegay ninkan Tamiimudaari la yidhahdo, wixii aan horay idinkugu sheegay, ninka dajaala inuu noocaas yahay, meeshaa inuu ku jiro, inuu soo bixi doono, waxii buu hadda yani waa kaa sheekadii aan idiin sheegayay mid waafaqsan ayuu markaa sheegay. Marka nimankaas yani halkaasay ku soo arkeen dajaal oo meeshaas meel badoo xeebta ah oo waxaa lagu sheegaa yani meeshaas iyada waxay ahayd baa layidhi xeeb ku taala meeshaan yani dhulkaano Eeraan agagaarkeeday ahayd baa layidhi, meel ah ayuu ku jira, halkaasuu ku xabaasan yahay, ku xiran yahay. Waktigii la idmo unbuu soo baxay. Wantaqala Tamiim, Tamiim wuu guuray, min almadiinati ila Shaam. Markii dambe Madiine wuu ka guuray oo Shaam buu u guuray. Ayahay Tamiim ninka la yidhahdo oo Tamiimudaari ay xadiidkaas yani oo yani dajaal aragtidiisa ah oo ninkaana uu ka sheekeeyo, nabiguna uusan ilmahan sheegin uu yidhi, Imaam Muslim baa warinaya, Abu Daawuud iyo Tirmidina way warinayaan, Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed way warinayaan. Waa xadiis saxiixa wey dajaal. Hadee axaadiista dajaal ku soo aroortay de inuu imaanayo saxiixaynka keliya intii ku sugnaatay baa waxay dhaaftay de intaas cadadkooda wax la koobi karo ma. Marka saacadda qiyaama calaamaadkeedu ka mid yahay, wax la beenin kara maaha de, axaadiis fara badan oo mutawaatira ku soo aroortay. Wantaqala Tamiim wuu guuray min almadiinati ilaa Shaam bacda maqtalati Cuthmaan radia allahu tacala canhu. Sid Cuthmaan markii la dilay ayuu Madiine isaga guuray. Wa sakana Bayt almaqdis buu askunay, wamaata sanata 40, wa dufina bibeyti Jibriil waay, oo yani ku yaalla halkaas ayaa lagu duugay waay. Maayahay wa yuqaalu Jibriinna waa la yidhaha, bibeyti Jibriin meesha la yidhahdo waayo qaryatun weeye min qura Alkhaliil calayhi wacalaa nabiyina wacalaa jamiici alambiya afdal salaati wasalaam. Waa Khaliil, yani nabiyullahi Khaliil meeshii uu degi jiray Nabi Ibraahim wa. Marxab. Saxaabiga marka la yidhaahdo yani Tamiim binu Aws Abi Ruqaya la yidhaahdo yaa wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: addiinu diinkiisu waa naseexo waay, in laysu naseexeeyo waay. Qulnaa waxaan nidhi: Liman yuy naseexa u yahay diinku? Liman hiya liman naseexada ayay u sugnaatay yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi nabigu: lilaah, Ilaahay buu diinku naseexa u yahay. Bimacna aliimaani bihi, Ilaahay diinkaa lagu rumaynaya oo lagu aqoonsanaya, wa nafyi shariiki canhu, shariigaa laga anfinaya, walikhlaasi lahu, cibaadada ayaa dartii loo samaynaya, waalqiyaami bidaacatihi, daacadiisaa loo qumaya, waijtinaabi macsiyatihi baa laga fogaanaya, wa muwaalaati man adaacahu, Ilaahay ninkii adeecaa la xidhiidhinaya, wa mucaadaati man casaahu, ninkii Ilaahay caasiyana waa yani waa lala collaytamaya. Waa naseexa wa. Marxaban. Waxaa la yidhahda nimanka xawaariyiinta ah yaa qaaluu waxay yidhahdeen liciisa, nabi Ciise waxay yidhahdeen salawaatullahi wasalaamu caleyh: man inaasixu lilahi? Ninka Ilaahay u naseexaynaya waa kee? Diintu Ilaahay bay naseexo u tahay. Marka xawaariyiintaasa nabi Ciise waxay weydiiyeen: ninka Ilaahay u naseexaynaya waa kee? Qaala wuxuu yidhi nabi Ciise: alladii yuqadimu xaqa Allaahi calaa xaqi lkhalqi, ninka Ilaahay xaqiisa hormarinaya, makhluuqa xaqiisa ka hormarinaya wey. Wa in curida calayhi amraani, lama amar haddii loo soo bandhigo, axaduhumaa lilaahi, mid Ilaahay buu usugnaaday, walaakharuna lidunyaa, bada'a wuu bilaabaya bixaq illahi tacala, xaqa Ilahay buu bilaabaya. Midka naasixa ee Ilaahay u naseexaynaya waa ninkaa, ninkaasaa la dhihi karaa waa naasixa wa. Amarka Ilaahay waa inuu hormariyo oo fuliyo waay. Jaamicu alculuum walxikam libni Rajab ninka la yidhahdo kitaabkaasu yani ku sugnaatay waay, ku sugnaaday ay asarkaas. Marxaban. Waxaa qiso lagu wariyey baa laleeyahay naseexadatan Ilaahay markii loo naseexeeyo dee Ilaahay nasrigiisa aad helaysa. Marka Ilaahay si dhaba u caabudo ood yacni xuquuqdiisa u qumto, aka marxaban, nasriga Ilaahay baad helay, Ilahay agtiisana darajaad ku yeelanaysa. Waxaa qisa lagu wariyey yacni saddex nin oo isla dhalatay, kaanuu yaqzuuna, way duulaan bay aadeen. Markaasaa nimankii reer Ruum la odhan jiray ayaa qafaasho qabsaday wey. Ninkii boqorka ah ee reer Ruum xukumaya baa wuxuu u yidhi saddexdii nin lasoo qafaashay buu la hadlaya: innii ajcalu fiikum lmulk, madaxda dawladdaan idinku darayaa, madax baan idinka dhigaya, wa usawijukum banaatii, gabdhahaygina waan idin guurinaya, wa tadkhuluuna fii diini nasraaniya, diinta nasraaniyada soo gala, madax baan idinka dhigi, gabdhahaygaa idinku dari, wax walba waa laydin siini, laakiin diintan ka soo baxa islaamnimada. Fa abow, way diideen. Markuu kari waayey yaa wuxuu yidhi: saddex dheri ha la ii keeno. Saddex dheri baa loo keenay, saliid baa lagu shubay, markaasaa dab la saaray, saliid baa lagu karkariyey ay saddex dheri. Marxaban. Markaasuu u bandhigay nasraaniyada: war diintan isaga baxa oo nasraaniyada gala. Waa diideen. Marxaban. Fa ulqiya alakbaru, kii u weynaa baa lagu riday. Dee ninkii saliiddaa karkaraysa lagu riday basun waay soo ma hal maray naftu ka bixi. Marka labadii kale lala hadlay oo yidhi: waryaa, ka soo baxa diintan, waad badbaadaysaan. Waa diideen. Kii ku xigay baa lagu riday haddana, waa ninkii dhexe. Labadaa meeshaasay ku dhinteen. Marxaban. Kii u yaraabaa marka meesha kusoo haray. Markaasa le adigana sidaasaa lagu yeeli haddaa islaamnimada ka bixi weyd, haddaa islaamnimada ka bixi weydo oo aad nasraaniyada qaadan weydo. Ma ka baxaya buuri aniga. Isagoo la rabo in asagiina lagu rido wahaye, yaa waxaa usoo kacay nin yacni reer Ruumkii ka mid ahoo boqorka darkii u dhawaaye, madaxda ah ee u dhawaa ah, oo nin weynoo xoog badan ah ayaa soo istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: ayuha almalak, ayuha almeliku, boqorkanow, ana uftinhu can diini, anaa diintiisa ka fidnaynaya, waa nin yaroo dhalinyara, hadilina iska dhaaf, wakti baa u dhima ninkaan. Marka anaa fidnayna in diinta laga bixiya soo maragta islaamnimada anaa ka saaraya, iska daa. Marxaba. Qaala wuxuu yidhi: bimaada? Waa ka ninka wax walba lagu cabsiiye oo la kari waayo, wax walbaan ku daynay, seed ooga saaraysaa diintiisa? Qaala wuxuu yidhi: qad calimtu, waxaan ogahay, ana alcaraba asracu shayin ila annisaa, haween yani carab waxay ku fidnowda ugu degdeg badan waa haween, naagahay aada u jecel yihiin buuri. Waaye walaysa fi ruumi, reer Ruum dhexdooda kuma sugna, ajmalu min binti, gabadheeda wax ka qurux badana reer Ruum kuma jirta buui. Gabadha Ruum ugu qurux badan reer Ruum anaa dhalay buu yidhi, anaa hayuu yidhi. Carabna hadda waxay ka naaga jecel yihiin mala buu yidhi. Ko aye aniga ii dhib yidhi, fadfacahu ilaya xataa ukhaliihi maca, asaga iyo gabadhan baa guri cidlaa un ku xirayaaye, markaasuu ku fidnoobayaaye, aniga ii daa gabadha aan hadee ninkii dee arkay unba iska celin karin baan hayaaye, anaa fidnaynaye. Ko marxaban. Fadafacahu ilayhi, waa u dhiibay. Wa daraba lahu ajalan 40 yawman, 40 beri baan kuu qabanayaa buui. 40 beri ninkaa haddaad diinta uga soo saarto, Dee nin wax kala tahay, haddii kale dee waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, soo ma? Waayo u dhiib. Fa jaa'a bihi, wuu la yimid oo fa adkhalahu maca ibnihi fii maxallin, asagiyo gabadhiisii buu meel isla geliyey. Wa akhbarahaa bilamri, gabadhana amarkiibuu u sheegay, arrintaasaa dhacday. Haddee ninkaana la rabaa inaad diinta ka saarto, ninkaan inaad diinta ka saarto ayaa la rabaa. Dee boqorka agtiisana jaa'iso weyn baad ka helaysaa, waa lagu abaal marinaya hadaad ninkaa diinta ka saarto. Waayahay bay tiri, guri meel baa cidla aha la wada geeyey. Fa aqaama cindahaa saa'ima nahaari wa qaa'ima alleyli, maalinkii oo dhanna waa sooman yahay, habeenkii oo dhanna daacuba la salaad buu u taagay. Gabadhi waa iska ag fadhida, weligaaba isqurqurxi, weligeed ba ha isgegediso, ma dan buu ka leeyahay? Nin waxaa ogba maaha de, bas habeenkii oo dhanna salaad buu ku jiraa, maalinkiina waa yani waa soomay. Xataa madaa, ilaa ay tagtay akharu lajal, muddadiiba wax yar baa ka dhiman 40kii beriba. Fa qaala alcijlu baa wuxuu yidhi kii weynaa ee gabadha dhalay liibnatihi: maa sanacti, maxaa samaysay? Haye, hawshii maxaa isbedelay? Qaalad waxay tidhi: haadaa rajulu, nin wey, faqada akhaweyhi, labadii la dhalatay buu waayey, fii hadihi lbalda, magaalada tan aad leedahay ha lagu fidneeyo oo gabarha ku fidnooba aad leedahay, waa laba magaaladii labadii wiilo walaalihiisaa lagu dilay shalay, lagu gubay. Waaya wa rubama an yakuuna imtinaacuhu bisababi ru'yati aahaarihima. Ninka waa nin kurbaysanba oo shalay walaalihii la dilay ee saliid karkaraysa lagu ridayey. Marka wuxuu aniga iisoo milicsan yahay, waxaa laga yaabaa yani wiilashii buu la sii arrintoodii yuu la sii murugsan yahay. Magaalada tan dhexdeeda intuu joogo waxaan qalbigiisa kaba go'aynin wiilashiisii loo dilay walaalihiisa. Marka arrintaasaan u malayn inuu yacni isla bedeli laayahay. Boqorka ku noqo, muddada nooga soo ziyaadi, muddada nooga soo ziyaadi ninka boqorka, magaalada tanna naga bixiyo meel kale nage. Ani ninkaan waxaa laga yaabaa inuu iska iloobo markaa walaalihiisu markaa geeridoodii uu iloobe. Fa facala, wuu yeelay oo maa amaratu bihi, waxay gabadhiisii amartay, wa akhrajahumaa ilaa qaryatin, magaalo kaluu u qaaday. Fa makasa ayaaman kamaa kaana saa'ima nahaari qaa'ima alleyl. Meel kaluu geeyey, waa iska sidii 40 kaloo haddana muddadii 40 kalaa loogu soo daray, waa iska sidiiba haddana, xataa qaruba intihaau lajal, muddadii labaad 40kii labaadna wax yar baa ka dhiman. Fasaaye fa qaalat lahu lbintu, intuuna odaygii u imaanin oo uu dhihin haye ninkii maa xaalkiisa ka warran uusan dhihin, gabadhii baaba Ilaahay daayo ku rido, waxay u tiri ninkii: yaa haadaa, war nin yahow, innii araaka, waxaan ku arkayaa, tuqadisu rabban, rabbi inaad caabudayso, cadiiman weyn, wa innii qad dakhaltu macaka fii diinika, diintaadaaba soo galay, diin cajiibaad haysataa, rabbigaaga aad ku kalsoon tahayna waa rabbi weyn, marka diintaadaaba soo galay, wa taraktu diina aabaa'i, aabbahay iyo awowyaalkay diintoodii waaba ka tegay, aniga diin fiicanba maahayn. Fa qaala lahaa, wuxuu yidhi: fa kayfa alxiilatu fi lharab? Waayahay, anigaa hadda anaaba maxbuus ahaayo, hadda in laydila diyaaru ahaaye, adiga haddaad ila soo islaamtay sidaan u baxsan lahayn sheeg, sidaan ku baxsan lahayn, meesha waa noogu ilaalinayaaye, aabbaha baa nagu og meeshana geliye, sheeg bal xeeladaan ku fakan lahayn. Marxaban, anaa kuu sheegayay tiri, aniga hadda nina ima yani irre igama qabee, aabbahayna waa nin taajire, anigaa labadii farason ku faraska aan ku baxsan lahayn anaa keenay, habeenimo un baan meesha ka baxaynaa, waan dhaqaaqaynaa bay. Waaye faras bay keentay. Fa jacalaa yasiiraani bileyli wayakmun aaye waaye wayak aaye wayakum yani minaani binahaar. Faraskii unbay ku dhaceen, habeenkii oo dhan way guurayaan, maalinkii markuu waagu baryana meel unbay gelayaan, lama arkaayo, maalinka oo dhan meeshaasi ku jireen. Haddii yani lasoo raadiyo qolaa dhihi mogta meeshaan ay mareene, marka maalin oo dhan meel bay ku jirayaan, habeenkii oo dhanna waa soconayaan. Marxaban, waa la waayey marka xaggee laga fa baynamaa waqtihumaa ayagu yasiiraani ay soconayaan leylatan habeen, habeenkii dambe ayagoo guuray, id samicaa waxay maqleen waqca khaylin, fardo ayay maqleen. Ay fardaha mogta waa la zajriyaayo markii yani la kaxaynayo, marka fardo shanqartood baa yeelaya, dad fardo saaran waay. Marxaban, markay is istaageenba fa idaa huwa biakhaweyhi, waaba labadii wiilo walaalihiisa ayoo la dilay shalay way waxa fardaha saaran. Labadii wiil ee meesha ku shahiidoo la gubay baa laba fara saaran. Wa macahumaa malaa'ika, malaa'igna way la socotaa. Fa sallama calayhimaa, wuu salaamay, wa sa'alahumaa can xaalihimaa, waataa dhimateen oo yacni saliidda karkaraysa laydinku riday, bal warrama xaalkiina. Faqaalaa waxay yidhaahdeen: maa kaanat ila saqdatu alatii ra'aytahaa xataa kharajnaa ila alfirdows. Dhicitaankii aan kusii dhacayna oodna arkaysay intaa unbaa dhibaato noogu dambaysay, markiiba firdowsaan galnayba, waxa naarta aan moodaynaba waa jannaana Ilaahay nooga dhigay oo firdowso maa noole u galay, ay jannada firdowsa waa.
Janna firdowsada. Wa ina Allaha, Ilaahay, arsalanaa, wuuna soo diray, ilayka, Ilaahay adiga ayuu noo soo kaadiray, linashhada, inaan ka markhaati kacno oon markhaati ka noqono, tasawujaka bi hadihi alfataat, gabadhan yani macaaga rumaysay muuminadaa rabna inaan kugu nikaaxino. Ilaa hadda yani ajnabiga kaliyiina waa un, laakiin gaalada unbay kasoo carareen oo labadooda unbaa iimaan la sooma muuminiina. Fazawajuuhu, way u guuriyeen, iyahaa, warajacuu, way iska laabteen. Wadahaba huwa ilaa bilaadi Shaam, wiilkiina gabadhiisii wuxuu la aaday Shaam, fa aqaama biha, Shaam buuba la degay, halkaasu ku noolaa muddo wey. Marka de ninka markuu diintiisa dhab u qabsado oo Ilaahay u naseexeeyo, waa naseexada Ilaahay wey, lilaahi bay u tahay diintu naseexo u tahay, saasaa Ilaahay u abaalmarinaya. Walikitaabihi, kitaabkiisay diintu naseexa u tahay, ay lqur'aani way, bimacna aliimaani bihi, qur'aanka inaad rumayso weeye, walcamali bima fiihi, waxa dhexdiisa ku jira inaad ku camal fasho, wa tacdiimihi, qur'aankood weynayso weeye, wa ikraamihi, inaad ikraamto. Qur'aanka naseexadiisa waxaa ka mid a inaad tacdiimiso, waa kalaamkii Ilaahay, wa ikraamihi, inaad ikraamto. Fayaxrumu, waxaa xaaraana, maddu rijli, lugta in loo taago, ila lmusxaf, musxafka xaggiisa, in lam yakun murtafican, hadduusa ahayn mid kaa koreeyo. Meesha qur-aanku uu kaa jira inaad lugaha u fidsato lama ogolo, hadduuna qur-aanku meel kore uusan saarnayn. Hadduuna kor hadduu kaa jiro lugaha marka hoos bay jiraan, waad ku fidsan kartaa, laakiin asagoo hoos yaallo inaad lugihii aadiso, marxaba, waa xurmo darro, waa xurmo darro wey. Waa inaad meel kore qur-aanka saar. Waxa dadku maanta diinta ugu intifaaci lahi waa ixtiraam la-aanta diinta wey, ixtiraam la-aanta diinta. Kitaabka qur-aankaad arkaysa asagoo meeshaa lagu tuuray, dhulkaasaa la iska dhigay. Macni buuggan wax lagu qoranayo kitaabka qur-aanka wax farqa u dhexeeya oo male, halkaasaa la iska dhigay. Bal yani waxaad arkaysaa masaajidka markii lasoo galo, dad baa waxay samaynayaan, anuu indhaha markaas, laakiin nin baa ii sheegay, kabihii buu bac kusoo ritay, kitaab qur-aan uu qaanada kala soo baxay, markaasuu kabihii korsa wuu samaysanaya. Marka wuxuu rabaa hadhowna inuu akristo, muxuu ka akrisanaya hadduuba kaba ku dul saarayo? Ya muxuu ka akrisanaya marka kitaabka Ilahay see kaba loo dul saaraya? Wala mashaakilka jira bal fiiri. Jahlina maaha waxaas, waa istikfaaf iyo kas weeye waxaad arkay. Maaha ninkaan dadkii hore ayagoon cilmi lahayn yay diinta kitaabkaas midka qur-aanka iskaba dhaafa, waxan waa cilmi haddii la yidhaahdo yaysay u qaadayaan, waad la yaabaysaa, kor bay u hayn jireen ixtiraamkay diinta ixtiraamaya. Xataa dadkii hore waxay yani dhihi jireen meeshaa markuu yaalo kitaabka waan soo gatay sooma oran jire, dadkii hore waan soo gatay mayna oran jiri, waan soo furtay bay oran jireen. Ixtiraamka diinta wey waxaas. See loo gadaya? Ma diin baa la gadi karaa bay kuleeyihin. Waan gaday habadhihin, saad u gadi kartaa? Marxaba. Marka diinka inaad ixtiraamtaa la doonaya. Marka qur-aankii maanta meeshaasu maraya, haddii uu dhulkaa uu dhigayo, war kitaabka qur-aanka maxaad u dhigaysaana? Wuxuu ku leeyay maxaa ka macna? Waa caadi, aduu kula dagaalamaya, aduu kula dagaalamaya. Kitaabka rumayntiisa waxaa ka mid a inaad ictiqaadisay inuu kalaamkii Ilaahay yahay ood xurmayso. Mashaaikhdeena aniga waxaan ka soo gaarnay markii qur-aanka xataa la akrinayo, intii meel la fariistay in qur-aan la aqriyo la doonayo, kitaabka qur-aanka markii lasoo taago waa loo istaagi jiray. Marxaba. Oo waxaan yani markaad u istaagaysa waa kalaamki Ilaahay baa tacdiiminay, intaad istaagto iyo istaagka ku qaadanaysa, ee maaha in fadhiga lagugu dhiiba hata. Tacdiimka qur-aanka saasoo ahaa. Wixii baa yani hadda meeshaas marayo, xad waxaa la gaaray hadda la yidhaahdo qur-aankiis yani sidaas ahaa, yaa waxaa laleeyahay qof aan daahir ahayn baa hadda qaadaysa qur-aanka. Gaba xayl qabto, dhiig qabtaa laleeyahay, qur-aanka garabka loo gelinaya, akri qur-aanka, yoon kaa fakin inkaar qabto, qur-aanka akri. Ya oo maxaa iga fakinayo qur-aanka? Dhowr beri bay gabadha yani dhiiggaanu qabtaay ay macduur tahay, afartaa berina intaa yani waa fiiri haweenka yani dhiigga marka midda ugu badan 15 beri buu haynaya, waa 2 usbuuc waay. Waa dhiigga xaylkaa dee tatabuciisa markii la xadeeyo yawma waleyla 24 saacna waa loo yaray. Marka 15 beri iyo 24 saac wuxuu u yaran buu dhiiggu hayaa gabdhaha, weliba 6 beri iyo 7 beri baa qaalibkooda ay u badan yihiin. Qur-aanka 6 beri lagu hilmaamayo muxuu qur'aanka 6 beri lagu hilmaamayo? 6 beri qur-aanka aad ku hilmaami lahayd, 6 beri kumaada hilmaanteene, markaad kitaabkii adoo dhiigi qaba aad tidhahdo waan aqrini, markaa unbuu Ilaahay kaa masixi. Maxaa yeelay baraka la-aan iyo ixtiraam darra qur-aanku haysaa, macnihiisana fahmi maysi, kuna intifaaci maysi. Maxaa yeele qur-aankan dahaara loogu talagalay, laa yamasuhu ila almudaharuun baa Ilahay leey. Qur-aanka ma taabto ila almudaharuun. Adoo weysa-la-aana inaad taabato lama rabo qur-aanka, adoo weysa-la-aan inaad taabato lama rabo. Seed qof dumar dhiig ka qulqulaya qur-aanka u qaadaysaa? Ibtilo weeye waxaas, waa aafo. Qofka yani waxaasoo kale u fidyoonaya dadkana waa mid diinta yani Diinta sideedaba haddii la fududeeyo oo tasaahul laga dhigo, marka dambe waxay noqonaysaa waxaan macnada in laga dhigo. Laakiin haddii la ixtiraamo diinta, la adkeeyo, waxay noqonaysaa diinta in la qiimeeyo, dadka qalbigooda ay ku weynaato diinta. Laakiin haddii waa macno male, macno male haddii la yidhahdo, de waxaan macno lahayn bay noqon marka dambe. Ya waxaan macno lahayn ayaa marka diinta laga dhigayaayo, dadku sidaasay diinta ugu tumanayaan. Waa cajiib, waa marxaban. Fa yaxrumu madu rijli ila lmusxaf, kitaabka qur-aanka meeshuu kaa jiro inaad lugta u taagta lama rabo, in lam yakun murtafican, hadduuna sarreynin. Wa yusanu, waxaa la suneeyaa jacluhu calaa kursiyi, meel kore in qur-aanka la saaro, waalqiyaamu lahu, in loo istaago markaad qur-aanka qaadanayso, wa taqbiiluhu, in la dhunkado, wa tadyiibuhu, wax udgoon in lagu shubo, cadarka iyo la mariyo, saasaa yani waayo waa sunno awa. Waxaa laga wariyey nin culimmadii wanaagsaneyd ka mid a, warqad buu arkay baa li dhulka sidaa u taalla, markaasuu soo qaaday warqadii. Markuu kala bixiyey wuxuu ku arkay bismi illaahi raxmaan raxiim oo ku qoran iyo shay qur-aankii ka mida, bisinkii iyo waxaa ku qoran shay qur-aankii ka mida. Faqabalahaa, wuu dhunkaday, wa dayabahaa, markaasuu cadir ku shubay. Ru'ya marka waxaa lagu yidhi ninkii lala hadlayo, ilaahay baa yani ru'ya waxaa lagu yidhi: kamaa dayabta ismii fi dunya la udayibana ismaka fi dunya waalaakhira. Adduun iyo aakharaba magacaaga waxaan ka dhigaynaa wax qaali aba ay. Fasaara bacda dalika min alawliya, dadka waaweyn buu ka mid noqday. Muxuu ku mutaystay? Magaca ilaahay oo ikraamay, magaca ilaahay oo ikraamay hayuu ku mutaystay arrintaa wa. Marka diinka intifaaciisu waa meeshaasu ku jiraa moogi, ma aha yani inaad un diinkii iska dhex orodo un ya iyo badnaantaanun keliya ya wax ma tarta wa. Marxaban. Walirasuulihi, rasuulkiisa ayuu diinku naseexa u yahay, sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. See naseexa ugu yahay? Bimacna aliimaani bihi, rasuulka waa la rumaynaya, wa tasdiiqihi, in la rumeeyo weeye, fii jamiici maa jaaa bihi, wax alla wuxuu nabigu la yimid oo dhan inay run yihiin baad ictiqaadinaysa, ay diinkaa ku sheegay. Waltizaami daacatihi, nabiga daacadiisaad laazimaysaa, fii amrihi wa nahyihi, wa ixyaai sunnatihi, sunnadiisaad noolaynaysa, watakhaluqi biakhlaaqihi, nabiga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa baad qaadanaysa, wata'adubi biaadaabihi, nabiga aadaabtiisii baad ku dhaqmaysaa, wa maxabati aali beytihi iyo wa asxaabihi, aali beytkiisa iyo asxaabtiisana waad jeclaanaysaa. Naseexada rasuulka aad u naseexaynaysa waa sidaas, markaasuu iimaanka u kaamil noqonaya. Waliaimati lmuslimiin, muslimiinta madaxdooda ayay diintu naseexa u tahay, ay wulaati umuurihim. Waa say naseexa ugu tahay? Bimacnaa mucaawanatihim cala alxaq, xaqi baa loogu kaalmaynaya, wa amrihim bihi, xaqi baa la amraya, wa iclaamihim yani bimaa qafaluu canhu, waxay hilmaamaan waa la xusuusinaya, waducaai, waa loo ducaynaya, bisilaaxi lahum, inay wanaagsanaadaan baa loogu ducaynaya, wa adaa'i zakaati ilayhim, zakada waa loo dhiibaya, waimtihaali amrihim, dadka madaxda amarkoodaa la yeelaya, fii gayri macsiyati illah. Haddayna macsiya ilahay aysan ku amrin, amarkooda waa ina adeecdo. Adiicu llaha wa adiicu rasuul wa uli lamri baa ilahayni minkum. Waa la adeeci dadka, yani dadka muqadamka ee dadka hogaamiya, hogaanka ehludiinka iyo madaxda waa wanaagsan iyo waa la raacaya, waa la adeecaya. Marxaban. Waxaa yani xadiidkii ahaa Cabdullaahi bnu Xudaafa, saxaabigii la odhan jiray Asamiyu, yaa nabigu diray fii sariy, wajacalahu amiiran caleyha, madax buu nabiga oga dhigay. Markaasuu wuxuu ku amray inay maqlaan oo adeecaan. Waa kii xadiidka ahaa, way ka caraysiiyeen. Markuu xanaaqay iyo wuxuu yidhi: qoryo soo aruuriya. Qoryay soo guray, dab ku shida bu. Dabkii markii la shiday, wuxuu soo rasuulka idinma dhihin adeeca ninkan? Haa, gala dabkan. Markaas asxaabta ku sigteen inay galaan bay damceen. Markaas barkood isqabanaya, ayagi baa isqabanaya. War naar waa midaan ka soo cararnay, gaalnimo sooma waxaan ka soo cararnay, naartu may waxaan ka cararnayn, ma naartii baan gelayna? Ayagi baa isla reebayay ilaa uu dabkii iska dama, asagana carabiga ka baabaaday. Markay nabiga usheegeen calayhi salaatu wasalaam, haddaad dabkaa geli lahaydeen buu yidhi, weligiin kamina baxdeen naarta. Maxaa yeele idaacada makhluuqa lagu adeecayo waa ilahay daacadiisa, mea macsiyada maaha. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi. Marka wixii xaq ohoy ku faraan waad adeeci, laakiin macsiyo lagu raaci maayo, wax macsiyo ah lagu adeeci maayo. Wa caamati waliaimati lmuslimiina bay diintu naseexa u tahay, iyo wa caamatihim, caamadoodii kuwa caamadaa waa naseexay u tahay diinta. Walmuraadu bihi waxaa wey man lam yakun amiiran walaa caaliman, ninka amiir madaxna aan ahayn, nin caalim aan ahayn baa caamatu naas la yidhaah. Dadka say u badan yihiin weeye bay diintu naseexa u tahay. Say naseexa ugu tahay? Waxaa lagu hanuuninayaa wixii diintooda ay ku wanaagsanaanaysa iyo adduunyadooda, umuurtooda ay doonayaan baa loogu kaalmaynaya. Yani waxyaalaha khaladaadka iyo ceebta ka dhacayaa la asturaya. Muslimiinta waxaa la rabaa inay ceebahooda asturaan.
Wax alla wixii nafci u keenayana muslimiinta waa loo soo jiidaya, wixii dhibaato oo dhanna waa laga difaacaya. Wa tacliimihim maa jahiluu, waxayna aqoonin waa la baraya min amri diinihi. Waa ka waa la difaacayaa, maalkoodii baa la difaacaya, cirdigoodii iyo nasabkoodii in wax laga sheegaa la difaacaya. Macruufkii baad amraysaa, nahyi yani munkarkiina waa ka nahyinaysa. Wixii naftaada aada la jecesho khayr oo dhan baad la jeclaanaysaa, wixii naftaada aada la nacayso o dhanna waad la nacaysa. Waa naseexa marka dadka muslimiinta oo muminiinta ay kugu leeyihiin. Wa aya maxaa yeele xadiidka waxaa ku sugnay waaya uu Imaamu Asbahaani uu warinayo, tarkiib iyo tarhiib ku yidhi, Imaam Axmed uu warinaye, wuxuu yani Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay: ina axaba cibaadillahi ila Allah ansaxuhum licibaadihi. Ilahay u naseexeeyo wa kuwa addoomaha u naseexeeyo. Marka naseexadu waa wax wanaag. Haddaad wax wacdinayso, waxaa rabaa inaad yani naseexa samaysan, si tartiibaa la doonaya. Haddaad yani khayrka aad sheegayso, waa saas. Wixii ummadda aad usheeg naseexa la rabaa, inaad wax dhibto lama rabo, naseexa la doonaya, naseexo. Nin baa u yimid baa ninkii Ma'muun la dhihi jiray oo madax buu ahaa Ma'muun. Nin baa u yimid, markaasuu wacdiyey, markaasuu hadalka ku adkeeyey, si adag buu oola hadlay. Marka Ma'muun yani nin madaxweynuha, laakiin muusan xanaaqina, nin dulqaad lah, wuxuu ku yidhi: wuxuu niyow, khayrun minka wacdu man huwa sharun mini. Warniya, waxaa kaa fiican yani wacdigii la wacdiyey nin aniga iga shar badan oo gaal ah oo aniga iga shar badan wacdigii la wacdiyey baa kaa khayr badan. Waa maxanu nin mu'minaan ba ahay, haddaan doono cisyaan iyo dembi baa ha iga dhaco. Ay marxaban. Oo muxuu yahay? Ilaahay wuxuu u yidhi Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun baa Ilaahay wuxuu u yidhi buu yidhi markuu u diray Fircoon, aya faqulaa lahu qawlan layina, faqulaa lahu, waxaad u tidhaahdaa, u dhahdaan qawlan layina, hadal jilicsan Fircoon u dhah. Fircoon oo kibirkaa wala jeegtay oo rabbinimo sheegtay, waxa lagaa sameeyey, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: faqulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakaru aw yaksha. Waxaa laga yaabaa haddii si tartiiba loola hadlo inuu bal yani wax xusuuso, cibro qaato ama cabsi Ilaahayba ay gashaa laga yaabaan. Marka waxaa la rabaa naseexadaasa la doonay. Markaa waa codinayso si wanaagsan baa la rabaa inaad usluub wanaagsan yaa rabaa inaad wax u fulisaa la doonaya. Waayahay, xadiidkaa Imaam Muslim baa wariyey oo fi kitaab aliimaan buu ku wariyay.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.